Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta qaaliga mugtinka tacliisa ka joogta kad naga daawan soo channelkeena hee ahay idinka sheegi doona. Waa hagaag, intaan idinkaan idiin daynaya. Waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo Iga Waal Ilaa Waana Waalin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ee waa fanaaniintii igu horreysay ama dadkii igu horreeyey ee si public ah u barya ama u codsada in laga waalo. Waayahay, waalidii ahaa Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ee si kastay ahaataba, waa Mukhtaar Beerof iyo Asma Zaban. Asma Saban dee codkeeda un baan gartay, muuqeedii waa isbedelay, kaafi kala dheeri. Si kastoy ahaataba, bal waxaan doonayna heestaas in raash ka wada bixino. Waxaa soo geliyay channelkii channelada eryaday, channelada eryaday, haa waa ka ama YouTubeyada eryaday. Si kastoy ahaataba, bal heestaas muuqaalkeedu aad buu qurux badnaa, balse haddana waxaan doonaynaa inaynu falcelin ama reaction ka wada bixino. Wixii aragti ah xagga hoose nagula wadaag. Dee bal muuqaalkina ahay, bal waa kane daawashaha.
Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Dhiidhiin iyo heestaynu sugayni, macnaha waaba yaro shekeeno. Markaan dhiidhiin arkay, waxaan ma dhiidhiin ba dib loogu soo celiyeeyo, waa yaro fikireeyo. Marka dambaan dareemay in macnaha waqtigiis kugu dambeysay soo wada qaadaan ay ahayd dhiidhiin. Iminkana Iga Waal bay marinayaan, innaguna reaction baynu kaga waalaynaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ha naga raalle ahaada, hadda laga bilaabo annaguna waan waalanay, idinkana waan idinka waalanay. Ila waana waale. Markaa bal reaction waalan baynu bixinaynaa, sorry. Iga Waal, meeshu waa Hargeysa. Directorku waxa weeye Mulki. Waaye horta heestan eryadeeda iyo laxankeeda waxaa iskale Omar Gubtaa. Omar Gubtaa waxa uu yidhi "Iga Waal", deedna labadan fanaan buu u dhiibay. Iga waashan dee, Ilaahay waali kamaynu baryine. Bal heesta waali socotabe, bal aynu ku soconayn baadeerayaal. Bal de waa iska ahay cunugaa bade ku soco.
Waya badan kuman arag.
Waaya badan kumaan arag. Mukhtaara, waxaad la gaabantay waa cod.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ku soco.
Warkaagina man maqale, aniga wehelkaygii waan ku tabe macaan, iga waal, iga waal, wacane iga waal.
Waan ku tabee, iga waal. Hadday kaa waali jirtay oo aad tabtay, dee waalideedii baa tabtay miyaa? Deedna maad u yeedhsaa kaala iga waal. Waryaadheen, warana waal nordoo naga tag baan maqli jirnay. Waar kaala iga waal ma imika maraynaa, kaalay waan u yeedhanaynaaba oo cilmigaa bada. Markaa way ku soconaynaa. Bal iyaduna maxay oran doontaa? Kaa waalin maayo may oran doontaa mise waa kaa waalaya bay oran doontaa? Bal waay.
Weligay kuma nicin.
Weligay kuma nicin. Eryadu waa magaca ay lagu dhijiya eesh macquula, waali socotaa ahe ee, laakiin eryada hab kale oy bilaabmayaan waa si qurux badan.
Wacadkiina muu lumin aniga wehelkaygiiyo way kane macaan, iga waal, iga waal, wacanow iga waal.
Waa kane macaan, wacanow iga waal. Ayada waxay leedahay kaala iga waal, isagu wuxuu leeyahay kaala iga waal. Marka labada kiinaba waalida qaybiya.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Mise waa isku qayqaybisaan, mise waa isku tuurtuur bay maraysaa. Iga waal may, adigu iga waal may, wallahi waa cun, wallahi may, waan dhareegsanay, wallahi ma cuni karay cuntadii saas ahayd, ma garanaysaa? Sheekada saasaan u maqli jiray. Marka waxaa la isla baryayaa, may saaxib adigu iga waal, may walaal adigu iga waal. Waalida la isla baryayaa ilaa waa la waalay, labadiina waa la idiga waalay. Reaction ba xag kale idigu rogaya ee, laakiin adkaysta raganimadu waan yar cagaa dhulka lagu xejiye, bal cagaa dhulka yar ku xejiya. Waa ha socota hawshii.
Waya badan kuman arag.
Waya badan kumaan arag. Koor weyn baa lasoo xidhay, korkiisoo quraan arkaya. Mukhtaara waa ku wataa, laakiin intaasna waa iga kaftamay. Ku soconno.
Warkaagina man maqale, aniga wehelkaygii waan ku tabe macaan, iga waal, iga waal.
Iga waal, iga waal. Waayahay, iyada surwaalkay xidhan tahay iyo dharkay xidhan tahay, macnaha waa dhar hurdo un baan odhan karaa. Macnaha dharka hurdada macnaha dee khaaska loogu talagalay in la xidho un baan filay inay yihiin. Macnaha dee ma qurux badna dharkan ay xidhan tahay. Dee iyadu style bay ka raadinaysaa. Dad islaamaana way nahay, dad ajaaniba dee waxaan wax kasii liitay xidhaan.
Laakiinsena inaga inanteeni waxaan xidhani dee aniga ilama qurux badnaa dharkay xidhan tahay iyo surwaalkay xidhan tahay. Macaan xitaa nafis mala xitaa isaga dee Mukhtaar Beerof surwaalka uu xidhan yahay, inkastuu nin ragaaye, bas haddana surwaalka isagu waa ka wen yahay. Isagii oo nin aabaan surwaal ku dhegsan aan xidhnayn, iyadina markaa waa nakab dee. Waxaa kaaga daran waxii hadday dabayl soo agmartan dilaaca suuragala xitaa dee. Marka waan ku soconaynaa, macnaha aad buu khafiif u yahay.
Wuu i helay jacaylo, wuu i wiiqay anigoo aadan kugu wareere, wacantaan jeclaayay.
Wii weeqay anigoo waan kugu wareere, wacantaan jeclaayay. Hee, ku soco.
Wehelkaygii noqo.
Wehelkaygii noqo, kaale wehelii noqo. Waayahay, iyadana maxay oran?
Waxaad tahay qudhaydo, waan ku doonay adigo.
Waxaad tahay qudhaydo, waan ku doonay adigoo, waan ku raadshay. Dadna markaan ku raadina kaale iga waal baan kugu yidhi. Haa, dee ka waal. Waayahay, waa ku soconaynaa.
Amba kula wadaagi wiilkaan ishaarto, wehelkaygii noqo.
Istimka miirkii bay ku seera noqonaysaa, miir qabaynu dareeminaa. Wehelkayga noqay tiri, macnaa iga waal ma jirto, halkii baa lagaga yimi iga waasha. Waayahay, way qurux badnaan lahayd. Horta muuqaalka waxaa soo geliyay, halkaasi ku joojinaynaa, ku fogaan mayno. Waqal Studio ayaa soo geliyey heesta. Haddayn sidaa u dul yaacno dadka muusiga waxaan oo dhan macal muusigu dee inaba caadi macnaaba jarjarayayba. Waayahay, Mukhtaar Beerof iyo Asmaa heesta wada qaadaya. Waqal Studio baa soo geliyey. Ereyada iyo laxanka waxa iskale Omar Gubta, ee muusiga waxaa tumay Ismaaciil Danan. Waayahay, Ismaaciil waxaa inaba caadi maaha. Waayahay, si kastoo ahaataba waxaa director gareeyey Mulki Montana ka aan filayaa janib abti baa loo yahay suuragal haddii la doono. Si kastoo dee ku soconna, kamaramaanku waa Mustafa Saleebaan Liibaan Daahir. Waqal Studio baana edit gareeyey, isla Mustafana waa uu edit gareeyey. Si kastoo ay ahaataba, heesta de waa muuqaal loo wada dhan yahay baan filayaa. Macnaha dee ay dee waa looma kala bixin baan leeyahay. Muuqaalkan muddo badan bay dadku ay sugayeen, ayaga oo dee ka yaabanaa dee intan yar dee iga waal dee ilaahu hana waaline, cagahan dhulka ku yara xijinaynaaye, waan jircodaybe. Laakiinse heesta aniga shakhsi ahaan inta aan diiday oo quri waa dharka inantu ay xidhan tahay, waa kow. Iyo midda labaad, Asmo oo isbedeshayba, inantii ma dabayl baa leeftay, codka un baan gartay inantu inantii ma garanaysaa dee. Haa, macnaha qaar waxay lahayn iyada isdhuubtay dee. Amuurta Ilaahayna dadka waa dhuubi kartaa. Qofkuna hadduu jiim iyo wax yara ciyaaro ama waayuhu ku yara adkaado, waa iska dhuubtaa dee, ma garatay?
Wallaahi waa runtiisa, waryaa.
Dee adigu macnaha dee inantii dee in laga waalay dee oo macnaha ay dee hahay dee laga dareemayo. Si kastoo ay ahaataba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Tasna waa iga kaftan. Qofku marbaa noloshiisa way isbedeshaa, mar waa naxa, mar waa dhuubta. Taasi waa personal attack inaan sameeyo ma jeclayn, balse inay isbedeshay oo Asma isbedel uu ku yimi in baa kaana idiin sheegay, laakiin codkeedu aanu isbedelin. Fanaaniinta qaar baa muuqooda aanu isbedelin, laakiin codkoodu isbedelaa. Asma waa Asmadii hore, balse heestan ereygaa iga waaliyo iyo labiskaaba ahay in lagu noqda bay ahayd. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo korta ismaqal dambe xiisale iyo walaakin hal abuur cawb loo idile. Subscribe igaga waala, like-ta iga waal, macaanayaalow iga waala, astaqfirullah, ilaah hana waalin. Waa subscribe, like, share iyo comment sii saara. Waxaan idin leeyahay bye bye.